Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen Dalbile TV. Waa habeenimo Khamiisa, Jimca ayaa soo galaysa, waana 23-ka bisha Abriil 2026. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya doorashada Koonfur Galbeed oo qarka u saaran in gebi ahaanba ay baaqato. Doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee qorshuhu uu ahaa in ay dhacdo 28-ka bishan ayaa wajahaysa cabsi sii kordhaysa oo ku aadan dib u dhac xilliga markaasi laysku waafaqay in gebi ahaanba markaasi ay kadib dhacdo. 4 maalmood oo keliya ayaa ka harsan waqtiga loo asteeyey qabashada doorashada, balse weli waxaa taagan jahwareer siyaasadeed iyo xogo markaas tilmaamaya in doorashada markaa xilligaas aysan dhici karin. Arrintan ayaa sare u qaadaysa walaaca laga qabo in dib u dhac uu ku yimaado doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiyiin badan ayaana dhankooda ku loolamaya xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed, iyagoona markaasi inta badan rajeynaya in xilkan Koonfur Galbeed ay hogaamin doonaan inay kusoo baxayaan. Xaaladda guud Baydhabo ayaa weli ah mid markaasi aada u kacsan oo aan deganaansho aada u xoogan lahayn, iyadoona markaasi lagu saleynayo xaaladda guud iyo sidoo kaleba xilligii ugu dambeysay oo qalalaasaha Koonfur Galbeed ka dhaceysay weli markaasi sal fadhiyo aysan lahayn. Xaaladda guud ee Baydhabo weli waxaa markaasi hadda aada moodaa in kacsanaanta dhanka marka loo fiiriyaba xaaladda siyaasadda iyo sidoo kaleba tan doorashada weli ay la daala dhaceyso, waxaana jira cabsi ah in xiisada siyaasadeed ay markaasi gebi ahaanba bedeli karto marka loo fiiriyo xalka guud iyo sidoo kaleba doorashada dhankeeda. Taliska cusub ee gobolka Nugaal ayaa gebi ahaanba xilka laga xayuubiyey. Asad Maxamed Yuusuf ayaa warkan sii dheereynaya.
Taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Cali Marduuf, ayaa maanta xilka ku wareejiyay taliyaha cusub ee qeybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Fu'aad Maxamuud Xuseen, oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulka gobolka Nugaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Nugaal ayaa ka qayb galay xil wareejinta oo lagu soo bandhigay shaqooyinka horyaala laamaha ammaanka gobolka Nugaal. Taliyihii hore ee qeybta booliska ee gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Cali Marduuf, ayaa sheegay inuu maanta xilka wareejinayo isagoo aysan jirin cid tabasho ka qabta, sidoo kalena uusan ka tabcan wax hantiya. Waxa uuna ballan qaaday inuu la shaqeyn doono taliska cusub ee gobolka Nugaal. Dhinaciisa, taliyaha cusub ee qeybta booliska ee gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Fu'aad Maxamuud Xuseen, ayaa ka codsaday qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka gacan siiyaan adkeynta amniga gobolka Nugaal ee maamulka Puntland.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cambaarin aada u xoogan waxay u jeedisay dowladda Iiraan, gaar ahaan xaaladda guud ee ka taagan Bariga Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay cambaareynta weerarada markaa la sheegay inay Iiraan ku qaadayso dalalka Carbeed ee ku yaala Bariga Dhexe, iyadoona muujisay taageero buuxda oo ay la garab taagan tahay dowladaha Carabta ee wajahaya xaaladda aadka u culus hadda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Cali, ayaa tallaabadii ugu horeysay dhanka iyo eedeyn ugu jeediyey dowladda Iiraan, taa oo uu ku tilmaamay in xaaladda guud marka loo fiiriyo iskaashiga Carabta sidoo kaleba Khaliijka ay ka wado Iiraan inay ku qaldan tahay. Shirka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray oo dhankiisa uu soo qaban qaabiyey, wuxuuna markaasi ku tilmaamay Iiraan waxa ay hadda sameyneyso in ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in dalalka Carabeed ay dhankeeda soo dhaweysato. War ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag loogu cambaariyey tallaabooyinkan Iiraan, iyadoona markaasi la caddeeyey in Soomaaliya ay si buuxdo u garab taagan tahay dalalka Carabta oo hadda markaa wajahaya xaaladtii ugu xumeyd, maadaama Iiraan dhankeeda duqeymo aada u xoogan ay u geysatay. Soomaaliya ayaa sidoo kale dib u xaqiijisay sida ay uga go-an tahay ilaalinta sharciga caalamiga ah, sugidda marinada ganacsiga dhanka iyo badda, gaar ahaan kuwa caalamiga ah, iyo taageerada dalalka wadajirka ah ee markaasi ku bahoobay xasiloonida gobolka marka loo fiiriyo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa carabka ku adkeysay in midnimada dalalka Carabta ay tahay arrin istaraatiiji ah oo lama huraana, iyadoona markaasi ku baaqday in la qaato mowqif midaysan oo lagu difaacaya amniga qaranka dalalka Carabta, islamarkaasina lagu ilaalinayo nidaamka caalamiga ah ee dhanka marka loo fiiriyo qawaaniinta.
Intooda badan ay soo saareen. Halka warka ka daawanaysaan waa Dalbile TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Halka warka habeen ka daawanaysaan waa Dalbile TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Dowladda Qatar, gaar ahaan shirkadda Qatar Energy, ayaa markeedii ugu horeysay waxa ay soo saartay gaaska dabiiciga ah, gaar ahaan kiisa dareeraha ah oo lagu magacaabo LNG-ka.
Shirkadda dowladda Qatar ay leedahay ee lagu magacaabo Qatar Energy ayaa bilowday gaaskii ugu horeeyay oo dabiici ah, noociisana ah nooca dareeraha ah ee loo yaqaano LNG, oo laga soo saaray gudaha Mareykanka, taa oona noqotay mid loo dhoofiyo suuqyada caalamka, iyadoona loo marayo ceelasha Golden Pass oo ay wadajir u maalgeliyeen Qatar Energy oo leh saamiyada ugu badan iyo shirkadda Mareykanka ee lagu magacaabo Axiom. Waxaana ceelashani ku yaalaan gobolka Texas ee dalka Mareykanka, halkaas oo hadda ka baxeen maraakiibtii u horeeyay oo gaas dabiici ah ka soo qaaday, si ay markaasi hoos ugu dhigaan baahida loo qabo gaaska dunida dhammaantiisaba qaaliga ka noqday. Tani ayaa waxa ay noqonaysaa mid marka loo fiiriyo lagu xakameynayo xiisadda dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil dhankooda ka dhexeeya, taas oo intii uu socdo dagaalka ay noqotay mid dhanka iyo shidaalka gaaska dhammaanba markaa ay qaali noqdeen. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa dhanka iyo xiridda marinka Hormuz oo inta badan ay mari jireen maraakiibta dhanka iyo shidaalka ay leeyihiin dowladaha Qatar, Baxrayn, Sacuudi Carabiya iyo dhammaanba markaasi dunida qaybaheeda kala duwan. Mareykanka ayaa hadda dagaal uu kiciyey wuxuu markaasi uga faa'iideysanayaa in uu hab dhaqdhaqaaqa uu u bedelo kan markaa shirkadaha qaar ay kaga faa'iideysan karaan dhanka iyo shidaalkiisa, taa oo inta badanna marka loo fiiriyo dhoofinta shidaalka wadamada ugu badan ee laga qaadi jiray ay ahayd dhanka iyo wadamada Khaliijka. Waxaa hadda laga soo saaray ceelal ku yaala gudaha Mareykanka shidaallo aada u fara badan xilligan, waxaana qiimo ka sareeya midii Carabta ay ku gedi jireen hadda loo bedeli karaa shidaalka dhankiisa marka loo fiiriyo.
Guud ahaan warka habeen ayaan saaxiib halkan kusoo gabagabeyneynaa. Asad ayaa warka soo saaray, anigoo Xasan Diyaabena waa lala socodsiinaya. Saaxiibayaal, amaano Allah.